Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu dadkeena tabaalaysan ee abaartu hayso ee kala hayaamay inuu Ilaahay subxana wa tacaala raxmaadkiisii iyo naxariiskiisii inuu ina siiyaan marka hore Ilaahay ka baryaynaa. Marka labaad, runtii saaka waad ogeedeyno komishanka isku yeedhay saddexda xisbi qaran hoggaanadooda sare, weliba saddexda guddoomiye iyo xubnihii kale sarsare axsaabtuba way la socdeen. Marka nuxurka ujeedka laisku yimid waxay ahayd, maadaama dee 28-ka bisha aynu ognahay inay doorashadu inoo muddaysan tahay, in badanna 16-kii bishii January 2016kiina ay bilaabantay diiwaangelintii oo muxuu ahaaye oo muddo badan soo socotay, iyaduna ay noo bilaabantay, isla markaana hadda uu commission ku jiro shaqadiisii iyo operationkii dee muxuu ahaaye khuseeyey, muxuu ahaaye voter registrationkii dhamaystirkiisii iyo diyaargarowga doorashadaba. Halkii ay wax marayeen bay runtii naga brief gareynayeen oo markaa warbixin ka siinayeen axsaabta qaranka. Iyo runtii muxuu ahaayey dee kulamo badan oo ay soo taxnaa oo ku saabsanaa sidii magaranaysaa dee diyaargarowga loo sameyn lahaa ayay runtii uu daba taagnaa kulankan maanta. Waxaanu daba taagnaa kulankii hore guddoomiyaasha iyo isku yimaadeen komishinku ee bishan Disembar dhacday, ayuuna kulankani runtii 7-dii Disembar dhacday buu daba taagnaa. Marka runtii komishinku waxay dee soo bandhigeen warbixin dheer oo taabanaysa muxuu ahaaye halkii ay wax u marayaan. Waxay noo sheegeen in ay muxuu ahaaye hadda ay ku jireen kaadh daabacaadii kaararka, isla markaana ay u harsan tahay uun muxuu ahaaye qaybintii kaararka. Sidoo kalena ay u diyaargaroobeen doorashada xilligii ay dhici lahaydna ay u diyaargaroobeen, ay u diyaar yihiin. Isla markaana waxay runtii ay soo bandhigeen xaalad adag oo runtii taabanaysa dadkii kaararka qaatay ee isdiiwaan geliyey oo runtii dee duruufta taagan aynu arkayno ee muxuu ahaaye lixda gobolba ka jirta in muxuu ahaaye ee abaarta ah, in ay runtii ay assessment kusoo sameeyeen goobihii Somaliland oo 1123 goobood ka tirsan ka mid ah ay assessment kusoo sameeyeen oo ay goob walba tegeen, ay soo ogaadeen dadkii kaadhar ka qaatay amba iska diiwaan geliyey badankoodii inaanay joogin. Waxay noo sheegeen 57% dadkii isdiiwaan geliyey in ay abaar ba'ani ku dhacday oo ay goobahoodii ka hayaameen. Waxay kaloo noo sheegeen 17% ka mid ahna inay abaartu hayso, laakiin muxuu ahaaye abaar dhexe ay hayso oo dee laakiin abaartii ay saamaysay. Waxay noo sheegeen gobolka Sool oo kale iyo gobolka Sanaag in boqolkiiba gobolka Sool 69% dadkii iska diiwaan geliyey inay hayaameen, gobolka Sanaagna 67% inay iyaguna hayaameen, gobolka Maroodijeex oo gobolka ugu codka badan ah Somaliland in iyaduna runtii 57% ay saamaysay abaartu. Runtii warbixintaas guud warwar badan ayay leedahay oo markaa oo maanta u baahan dadkeenii in dee laga gurmado oo muxuu ahaye loo gurmado u baahan. Marka warbixinta ay kolley ay soo bandhigeen dabcan waxay saameynaysaa waxa weeyaan maalintii doorashada saameynaysaa. Waana runtii muxuu ahaye dee kulankani barbilow uunbuu ahaa. Waxaa loo ballamay berri maasaa dambe haddii la idhaahdo in la sii wado, dee qaranku wuxuu yeeli lahaana laga sii tashado. Laakiin maanta annaga xisbi ahaan noolama muuqato dadkaa dee shacabkaa kala hayaamay ee xoolihii ka leedeen, ee qaarkood Itoobiya galeen, qaarkood Puntland galeen, ee ninkii Togdheer joogay maanta uu joogo Lughaya, kii Maroodijeex joogayna uu Hawd guntii galay amba Itoobiya galay, in maanta dadkaas ee durbaandushooda ku dul garaacno oon ku dul loolanno annaga xisbi ahaan noolama muuqato. Marka kolley dee wixii qaranku yeelayo waa halkeeda, kulamaduna saasay u soconayaan insha Allah billahi kariim. Dee commissionkana dee iyagaa u igman kolley inay doorashada waddankan ka qabtaan oo hay-addii runtii u igmaneed, dee waanan ku ixtiraaminaa kolley dee hay-addaa madax bannaan weeye, muxuu ahaayey dee madax bannaanidooda. Markaa kolley arrintani tala qaran bay u baahan tahay, marka waanay sii soconaysaa. Biri maasaa dambena waa loo ballamay, dee wixii ka soo baxa haddii Alla idhaahdo waan ogaan doonaa insha Allah billahi kariim.
Xisbi ahaan muddada hadhay waxa weeyaan bisha saddexaad bishii koowaadna maantaynu ku jirnaa oo bil baa hadhay. Marka.
Ma isleedihiin waqtigeedii rasmigaa doorashadu way ku dhici kartaa haddee macal arrimaha komishinku ay diyaariyaan?
Dee runtii horta waxaan doorasho maxaa loo qabtaa? Maxaynu kaadhar ku qaadanay marka hore? Waa in doorasho xor oo xalaala ay dhacda, soo ma? Waxaynu u ordaynaa oo ka ordaynaa waxaasoo kaar u iminka 7 milyan in ka badan baa ku baxday diiwaangelintii kaararkii, muxuu ahaa, qaadashadoodii. Kaarkanna waynu bedelina, da warqad baynu qaadanay. Kaarkan iminka bedelina waxaasoo culays waxnu sameynaya in doorasho xor oo xalaal ay dhacdo oo fraudiskii iyo dee kushubashadii iyo muxuu ahaayey aanay dee aynu ka badbaadnay aynu sameynaynaa. De markaa wixii doorashada lagu gaalaya haddii inaan dadkii kaararka muxuu ahaayey codeynayaba aanay goobihii joogin, dee horta maxaa doorasho lagu gaadhaya wey su-aashu. Markaa dee waxa weeyaan dee taas waa arrimaha laga shirayo. War maxaa 28-kii Maaraj waxay naga xigo waan ognahay, dadkiina goobihii ma joogaan, kaarkiina waxaan doonaya inaan bedelno, maxaynu yeelinaa? Waa ta laga shiraya, laga arrinsanay weeyaan.